Haddii aad tahay say, oori iyo xaas leh, fadlan noloshaada ha u oggolaanin toddobadan oo ha ka yeeli. Macnaheedu maaha inaad ku dilayso ama aad ku karbaashayso ama aad ku ciilayso, si nasteexa ayaad uga reebaysaa. Laakiin toddobadan haddii ay xaasku yeelato, waxa ay u tahay foolxumo, waxaanay u tahay dhibaato, waxaanay u tahay sumcad darro aan wanaagsanayn. Toddobadan ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalka inaynu ku soo qaadanno. Qodobka koowaad ee xaaskaaga aad ka ilaalinayso ee aanad ka yeelaynin haddii aad ku aragto waa fogeyn ehel, fagaare badan, foolxumo dulaysan, faydasho, furayn maqal, fadeexad raadis iyo fiiro badan. Haddii toddobada aad ku aragto xaaskaaga, fadlan sida ugu dhaqsaha badan ugu tay, iskugu day inaad qalbigeeda aad ka saarto, ficilkeedan aad ka reebto, isla markaana aad geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuusho arrintan inaad ka suuliso. Ha ka yeeli xaaskaagu inay yeelato fogeyn ehel, inay ehelkaaga ay fogeyso, sidoo kale ehelkeeda inay fogeyso oo ay jeclaato labadiinnu ina wada noolaataan. Adiguna cid baad ka dhalatay, iyaduna cid bay ka dhalatay. Waa inay jeclaataa ehelkeeda, sidoo kale waa inay jeclaataa ehelkaaga. Labadiinna qof samada kamaydaan iman, ehel baad leedihiin. Sida marba ehelkiinna aad u ixtiraamtaan, ehelkiinna aad u soo dhoweysaan, qoys soo kordhay baad ahaydeen. Waxaa laydinka baahan yahay manaafacaad in gurigiinna lagu soo hirto, inuu gurigiinnu ahaado mid lagu raysto, inuu gurigiinnu ahaado mid kabood laga dhigto, inuu gurigiinnu ahaado mid loo soo hoydo. Haddii loo soo hoyaan aad noqon weydaan oo xaaskaagu ficilka ay horseeto, ka ilaali. Waa ficil aada u foolxun, waana waxaan wanaagsanayn. Fagaare badan haddii xaasku noqoto mid inta badan jecel inay dabadaha wareegto, fagaaraha badan hadday jeceshahay inay fagaaraha iyo goobaha inta badan la iskugu yimaado cagteedu ay ku badato. Haddii cagteedu ay badato, bulshadeennu waxa ay tidhaahdaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la gulantaa. Taana iska ilaali, waa dhibaato horle ayay keenaysaa oo xaaska uga nasteexee. Qofkuu dana waa yeelan karaa, waanay bixi kartaa, meelna waa tegi kartaa, laakiin haddii ay iska wareegto oo qof isla wareega ay noqoto mid qurux badan, sharafta dumarnimada kuma habboona. Dhinaca kale waa foolxumo dulaysan, waa haweenayda oo aan isqurxin. Foolxumo dulaysan, foolxumadu maaha tii bulshadeennu ay taqaanay, sida qofka Ilaahay u abuuray. Ilaahay insaanka sidii ugu wanaagsanayd ayuu u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiin. Wax kale foolxumi ma jiraan, laakiin uskagu waa dulli. Qofku inuu isnadiifin waayo oo haweenaydu ay isqurxin weydo haddii aad ka aragto, fadlan u sheeg, hana ka yeelin. Inkastoo arrintan ay haweenkeenu ay aada ugu tababaran yihiin oo aanay inta badan lagu eedayn basarinimo, baalinimo, uskag iyo dulli badan, haddana haddii arrinta aad ka dareento, ha ka yeelina, u sheeg. Dhinaca kale waa faydasho, waa haweenayda oo iska faydfaydanaysa, haweenayda oo xilliyada suuqa ay marayso aad arkaysa inay markaa maradeeda ay durkinayso oo kubabkeeda ay muuqanayaan, ama mararka qaarba timaheeda ay muuqanayaan, luqunteeda iyo laabteedu ay muuqanayso. Waxaana ha ka yeelin ee haweenaydu inay ku asturnaato. Adiga alle kasakow manaafacaadkeeda inta aad xadhigu kugu xidhan yahay adiga ayaa leh, quruxdeedana adiga ayaa leh, arrintaa ilaali. Dhinaca kale waa furayn maqal, haweenaydu inay labada dhagoodba ay kaa furaysato, taana ha ka yeelin oo waxbaba ay kaa maqli weydo oo xataa kelimad nasteexa ay kaa qaadan weydo. Waxba haddii ay kaa qaadan weydo, arrin wanaagsan maaha. Talo fiican haddii aad hayso, haddaad tahay qof fiican oo hormuuda, haddaad tahay mas-uul dhaba, laakiin labada dhagoodba ay kaa furaysato, waa inay labada dhagood ay furtaa. Arrintaana ha ka yeelin xaaska. Fadeexa raadis, haddii haweenaydaada ama xaaska aad qabto ay u muhato ama inta badan ay barfeergarayso inay raadiso fadeexadaha ummadaha kale, fadeexo raadis haddii ay noqoto, dadka ceebahooda hadday raacraacdo, haddii xanteedu ay badato, haddii dhegteedu ay dheeraato, ficilkaa haddii aad ku aragtana fadlan uga nasteexee oo ka reeb. Fadeexa raadisku wax wanaagsan maaha. Diinteennu waxa ay tilmaamtay inaynaan isjaajuusin, inaynaan isdabagelin, inaynaan ceebaheenna aynaan markaa raacraacin. Dhinaca kale waa fiiro badan. Sidoo kale haweenaydu inay indhaha la raacdo rag aan qabin, ama inay nin aan qabin, ama nin aanay walaalkeed ahayn, xaaskaagu inay faraha kugu fiiqdo oo ay tidhaahdo hebelkaa baleeg sida uu yahay, joogga iyo jamaalka uu leeyahay, hadalkiisu qaabka uu dhacayo, Waa nin haybad badan. Inta badan inay la raacraacdo indhaha nin ka xaaraana oo aanay markaa iyadu shaqo ku lahayn, taana ha ka yeelin oo yaanay markaa kuula imanin arrinta noocaasa. Toddobadaa xaaskaaga haddaad ku aragto, uga nasteexe adigoo si degan iyo wadiiqo fiican u maraya. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada aynu jecel nahay inay muuqaaladeenna ay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.